Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan. Maantana waa maalnimo Arbaca ah, 21-ka Januari 2026-ka. Barnaamijkeena maanta waxa uu alkudhegiisu yahay: cadaaladda Soomaaliya ma waxaa ka qiimo badan qabiilka iyo shilimaadka dolarka ah? Waxay ahayd 21-kii bishii Juun sanadii 2021-ka, kadib markii laga afduubtay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax meelaha sidaasi uga fogeen xaruntii hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Nasiib daro, qoyska Ikraan Tahliil Faarax ma aysan helin cadaaladii u mudnaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hay-adda nabad sugidda sidoonka qaranka iyo Cabdulaahi Aadan Kulmiye oo waqti xadirkan ah mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, iyo weliba Yaasiin Cabdulaahi Ferey oo waqtigaas ahaa taliyaha hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, waa dad si aadaha loogu tuumayo, islamarkaasi dacwada ay ka taalo maxkamadaha dalka ugu sarreeya. Nasiib daro, cadaaladu ay heli weysay. Waqtigaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jiray dadaal uu ku doonayay inuu dib ugu soo laabto kursiga madaxweynenimada oo hadda uu madaxweynaha ka yahay. Sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sidoonka waqtigan xaadirka, Mahad Maxamed Salaad, waxa uu ka mid yahay raggii sida aadka u dhaleecinayay, islamarkaasina ku tilmaamayay dadka afduubtay dad ka mid ah maanta inay magaalada Muqdisho dhex maraan. Taasina waa ayaandaro iyo ceeb iyo fadeexo haysta dowladda Soomaaliya iyo cadaaladeeda.
Waxaan ahay hooyadii Ikraan Qaali Maxamuud Guhaad. Waxaan ahay qof dhimanaa, victim oo la dulmiyey, ayadii canugeedii la isku kor dulmiyey. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Shacab weynihii ayaa waxay diidan yihiin inay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yidhaahdaan madaxweyne, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tuntay xaquuqdii ay lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Ma dareemi kartaa hooyo gabadheedii aan nolol iyo geeri midna ku hayn muddo 4 sano iyo dheeraad? Dareenka ay ku jiri karto waa dareen caynkii ah. Waqti xaadirkanna dadkii dembiyada lagu tuumayey oo ugu horeeyo taliyihii hore ee hay'adda sidoonka ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdulaahi Aadan Kulane iyo Yaasiin Cabdulaahi Yaasiin Farey, waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho iyagoo aan wax cabsi iyo walwal ku jirin. Haddaba taasi waxay ceeb iyo fadeexad ku tahay dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Sharciga iyo dastuurku waa inuu ahaado mid ka sareeya lacagta iyo qabiilka, islamarkaasina qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed waxa uu xaq u leeyahay inuu helo cadaalad rasmi ah. Haddii kale waxa aa muuqanaysa in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad iyo qaran midna. Ugu dambeyntii waxaan dadweynaha Soomaaliyeed weydiinayaa: hooye Qaali Axmed Maxamed Guhaad iyo weliba ex xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi miyaysan mudneen inay cadaalad helaan? Fadlan jawaabta qaybta hoose ee commentiga noogu soo gudbi.
Waxaan leeyahay, Ilaahay uga baq arrinta gabadhayda, ha siyaasadayn gabadhayda. Maanta haddaad xil hayso, birri ma haysid. Waxaan leeyahay gabadhaydii, Ilaahay uga baq. Maalinta qiyaamo waa lagu weydiinayaa, waa lagu su'aalayaa maalinta qiyaamo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadalkaasi marnaba uma uusan jixin jixin, islamarkaasina waxa uu xoogga saaray oo hanti walba uu isugu geeyey sidii kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu casi lahaa. Hadda la joogo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku sugayaa magaalada Muqdisho, ma ahan madaxweyne, sharcigana waa uu qaban karaa, balse ma garan karo sababtoo Xasan Sheikh iyo taliyaha nabad sugidda ay arrintaasi uga aamusan yihiin. Maysan ogeen in maanta la nool yahay, birta la dhiman karo. Tanna waxay noqon doontaa mid qiyaamaha meel ku sugayso.